Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta dhammaan soo dhawaada, habeen wanaagsan. Insha Allah caawa soo wada aragtaan cashirkan ciwaankan wuxuu ku saabsan yahay si aynu ogaan lahayn Gmailkeena password ku isticmaalno ama Gmailka hadda ku jiro passwordkiisa aynu ogaan lahayn. Waxaa suuragal Gmailkeena in mar hore samaysanay oo muddo kasoo wareegtay ama waqti hore aynu maxaa tiri passwordkiisa Gmailka usernameka labadaba gashanay. Marka usernameka waad arkaysaa oo xagga sare laga arkaa, laakiin passwordka in la arkaa way adag tahay oo ma ogola Google in la arko. Xataa dadka hubgelisada marka la passwordka inta heshiis waxaa laga yaabaa inaan xataa inaan ku akhrin oo encrypted. Sidaa daraaddeed caawa waxaan insha Allah isla eegaynaa aynu u baahannahay inaan ogaano si aynu u ogaan lahayn passwordka Gmailka aan isticmaalano. Marka siyaabo loo ogaado jirta insha Allah. Markaa soo dhawaada khiyaarta, halkaas insha Allah ka bilaabayna. Ugu horreyn si aynu u ogaano Gmailkeena, waxaan tegaynaa YouTube-keena. Gmail account-keena in tagno awoodnaa, laakiin xagga waxaa ka fudud labada oo ka dhow inaan tagno waxa loo yaqaan YouTube-keena. YouTube-ka sidaad ogtahay akoonka YouTube-ka wuxuu ku xidhan yahay Gmailkaaga, username Gmailkaaga ayuu leeyahay. Haddii aad ka bedelaado dabadeetna markaa waxaan sameynaa waxa loo yaqaano, waxaan sameynaa waxa loo yaqaano xagga sarse ciwaankeena, waxaan tegnaa xagga sarse ee magaca YouTube-keena, xagga sarse tegnaa. Kadibna waxa loo yaqaano manage your account bay leenahay, manage your account bay leenahay. Marka manage your account lahaa waxaan siiyay xogtii ku saabsan waxa loo yaqaano akoonkeena Gmailka xogtiisa waan siiyay. Homekan joognaa xagga horeysa waan ka soconaynaa, waxaan tegnaa meesha loo yaqaano security kan tegnaa insha Allah. Waxaan tegnaa qaybta loo yaqaano security kan tegnaa. Kadibna hoos baan soconaynaa, waxaan eegaynaa meesha ay ku qoran tahay loo yaqaan passwordka ku qoran yahay aynu eegaynaa. Afan waan soo dhaafnay, xagga sare way naga sareysaa. Waxaa leenahay wax loo yaqaano halkaa ku qoran sign in to Google baan ku tegaynaa passwordka. Kadib akoonkeena waan soo dhigayaa. Step by step aad iyo aad fudud. Akoonkeena waan soo dhigaya magaciisii, qaybtii passwordkan tagnay. Akoonkeena noo hayaa. Kadib wuxuu leeyahay loo yaqaan passwordka geli. Markaa kaa marisid passwordkaaga ma garanaysid, waxaad leedahay forget my password ama forget password. Passwordka in laba leedahay. Kadib waxaad leedahay loo yaqaano try another way. Wuxuu waxa loo yaqaano screen lock isticmaal. Marka kule screen lock isticmaal, waxaad leedahay okay baad leedahay. Marka continue leedahay. Marka wuxuu soo dhigay screen lock soo dhigay yiri isticmaal. Kadib fingerkan saaraya, automatically waa laga gudbay passwordkiisa kaga gudbnay. Imika wuxuuna keenaya wuuna leeyahay password cusub samayso hadda insha Allah. Waka wuxuuna leeyahay password cusub samayso, new password kaa gasho. Marka passwordka hore saas laga soo gudbay. Passwordka aan geliyey, xagga hoose aan geliyo. Asna xagga hoose aan geliyo. Kadib waxaan leeyahay change password baan kadibna leeyahay. Waxaan leeyahay your password was changed automatically. Passwordkan sidaas loogu bedelay. Sidaasaa maxay talay shaqada ku dhamaatay. Marka ka start baad leedahay, kadibna automatically ku gelin waxa loo yaqaan Gmailkaagii ama YouTube ka ku gelinaya. Waana insha Allah halkaas ugu jooga casharku. Asalaamu calaykum.